Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Bayaanka TV. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn dhacdooyinka caalamka. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona jabhadda Amxaarada ee Fano oo la wareegay inka badan 22 magaalo oo ku yaala gobolada waqooyiga ee koonfurta Waalo, iyo ciidanka Eritereya oo lagu arkay iyagoo ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Xogii macluumaad iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya ayaa faahfaahino kala duwan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona Etoobiya oo saraakiil sarsare usoo dirtay Soomaaliya ka hor imaanshaha ciidanka Masar. Etoobiya oo cabsi ballaaran soo wajahday kadib markii ciidamada Masar ay imaanayaan Soomaaliya. Maxaa ka jira in la geyn doono ciidanka Masar gobolka Gedo? Faahfaahino ayaa idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay dhismaha tamarta nukleerka kadib heshiis ka dhacay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaan warbixin idinkaga hayaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aad ka cusub tahay channelkeenana Bayaanka TV, nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahino, una sii share gareey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Mahadsanid. Aan ku bilaabo. Jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa sheegtay inay la wareegtay 22 magaalo oo ku yaala gobolada waqooyiga ee koonfurta Waalo, waxayna soo bandhigeen ciidamo badan oo maxaabiis dagaal ah oo ay ka qabteen ciidanka federaalka Itoobiya. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ayay Fano gacanta ku dhigtay magaalooyinka ugu badan, waxaana isku dhiibay ciidamo badan oo muuqaalo laga duubay ay shacabka xasuuqayaan sanadkii 2021-kii intuu socday dagaalka Tigree iyo dowladda, markaasoo Tigreega ay soo bandhigeen ciidamo tobannaan kun ah oo ay maxaabiis ahaan u qabsadeen, kuwaas oo muuqaalo ay ka duubeen iyagoo socda hareeraha waddooyinka Meqela iyo magaalooyin kale. Dowladda Itoobiya iyo taliska ciidanka midkoodna ilaa iyo hadda kama hadleen khasaaraha soo gaaray, balse jabhadda Fano ayaa ka dalbatay hay-adda ICRC iyo hay-adaha kale ee taakuleeya maxaabiista dagaalka inay u soo gurmadaan ciidanka dowladda ee dhaawacyada ah ee gacantooda ku jira. Dhinaca kale, ciidamada Eritereya ayaa lagu arkay iyadoo ka dagaalamaya gobolada jabhadda Amxaarada, waxaana la sheegay inay qayb ka ahaayeen xasuuqa loo geystay ciidanka federaalka Itoobiya. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa lasoo warinaya inay tahay mid allowsaal ah tanii markii dagaalada ay ka bilaabdeen gudaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda wajahaya cabsi ballaaran, maadaama 22 magaalo laga saaray ciidankiisa, islamarkaana hadda magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Waalo ee waqooyiga dalka Itoobiya laga cabsi qabo in guud ahaan laga xoreeyo ciidanka federaalka Itoobiya. Jabkan wuxuu noqonayaa midkii ugu xooganaa ee soo gaara ciidanka federaalka Itoobiya, islamarkaana waxaa awoodda hadda ku soo darsamay ciidanka Eritereya oo taageeraya jabhadaha gudaha dalka Itoobiya ka dagaalama. Itoobiya ayaa saraakiil sarsare usoo dirtay Soomaaliya ka hor imaanshaha ciidanka Masar kadib cabsi soo wajahday dowladda dalka Itoobiya. Saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray Soomaaliya iyagoo kulamo xasaasi ah ka bilaabay xuduudda labada dal. Saraakiisha Itoobiya oo haatan ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa maanta la kulmay duqa degmada Doolow. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka amniga ee xuduudda labada dal. Socdaalka ay saraakiisha Itoobiyaanka ku soo gaareen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa imaanaya xilli dhowaan lagu wado in Masar ay dalka keento ciidamadeeda, kuwaasoo walaac amni ay ka qabto dowladda dalka Itoobiya. Si kastaba, saraakiishan oo kasoo gudbay xadka gobolka Gedo uu la leeyahay dhinaca Itoobiya ayaa qayb ka noqonaya dadaalada Itoobiya ku xoojinayso saameynteeda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo Etoobiyaan ah. Itoobiya ayaa horey u muujisay diidmadeeda in ciidamada Masar ay qayb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo Addis Ababa sheegtay si weyn ugu walaacsan tahay qorshahaasi. Inkastoo safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Suleymaan Didifo uu sheegay in Itoobiya aysan wax cabsi ah ka qabin haddii la keeno ciidanka Masar, haddana marnaba Addis Ababa ma qarsan saameynta ciidamadeeda ku yeelan karaan danaha dalka Masar. Saraakiisha ayaa sheegay in Masar aysan wax taageeraha ka geysan doonin xasilinta caqabadaha amni ee Soomaaliya.
Suudaan waa dal deris la ah Masar, haddana kama aysan helin wax kaalmo ah. Libiya sidoo kale waa deris, iyadana wax kaalmo ah kama helin. Ciidanka Masar ma leh taariikh muuqda oo nabad ilaalinta caalami ah, ayuu yidhi safiirka dalka Itoobiya ee fadhiya Soomaaliya. Ka qaybgalka Masar ayaa ogolaaday Midowga Afrika dabayaaqadii sanadkii 2024-kii, kadib markii wadahadallo lala yeeshay mas-uuliyiinta Soomaaliya, waxaana si rasmi ah loogu meelmariyey heshiis amni oo laba geesood ah oo la saxiixay bishii Janaayo sanadkan. Bishii Julaayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Masar kula kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, halkaasoo ay Qaahira ku ballan qaaday inay kordhinayso tababarada iyo hubeynta ciidanka Soomaaliya, ayna soo saartay digniino ka dhan ah tallaabooyinka loo arko inay halis gelinayaan amniga badda. Xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay bishii Janaayo sanadkii 2024-kii, kadib markii Addis Ababa ay heshiis is-afgarad la saxiixatay Somaliland, kaasoo siinaysa marinbiyood ay u isticmaasho dekadii saldhig ciidan badeed, iyadoo beddelkeeda laga yaabo in la aqoonsado madax bannaan ee Somaliland. Muqdisho ayaa si adag heshiiskaasi uga hortimid, xadgudub sharci darnaha ku tilmaamtay madax bannaanida Soomaaliya, waxaana ay ku hajabtay in ay eri doonto ciidamada Itoobiya. Dalka Turkiga ayaa markii dambe dhexdhexaadiyey baaqa Ankara bishii Disembar, kaasoo lagu soo celiyey xiriirka diblomaasiya u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca Masar, ka qaybgalka howlgalka xasilinta Soomaaliya waa mid ay ku muujinayso garab istaagga ay la garab taagan tahay Muqdisho, iyadoo sidoo kale qaybka istaraatiijiyada ballaaran ee Badda Cas. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxauu ku digay in damaca Itoobiya ee dhanka badda uu khatar ku yahay amniga gobolka, gaar ahaan marinada maraakiibta ee gacanka kanaalka Suweys. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay dhismaha tamar cusub ee nukleer ah kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Moscow kaga dhawaaqay in dalkiisu hirgelin doono barnaamij tamar nukleer ah, kadib markii uu ka qaybgalay shir 3 maalmood socday oo lagu magacaabo World Atomic Week. Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiya muddo dheer xoogga saaraysay tamarta nadiifinta ah, isagoo tusaale usoo qaatay biyo-xireenka weyn ee Great Ethiopia, kaas oo ku tilmaamay calaamad muujinaysa go'aanka dalkiisa ee ku aadan ka faa'iidaysiga ilo tamar aan wasaqsaneen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shaaciyey in barnaamijka cusub oo qayb ka yahay iskaashiga Ruushka hormuud u yahay, kaasoo wajahaya horumarinta tiknolojiyada nukleerka. Intii shirka uu socday, Abiy waxa uu caddeeyey Itoobiya aysan ku koobnaan doonin keliya awoodda tamarta haddana ay jirto, balse ay qorsheynayso in kor loo qaado wax soo saarka si loo taageero horumarka bulshada iyo dhaqaalaha. Siduu u sheegay, nukleerku wuxuu noqon doonaa tiir muhiim ah mustaqbalka dalka Itoobiya. Ilo xoogaal oo ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in qorshaha Itoobiya ee nukleerka uu yahay mid ay ku doonayso inay sare u qaado awooddeeda, waxaana Itoobiya noqonaysaa waddankii ugu horreeyey ee ku yaala Geeska Afrika oo yeesha nukleer haddii Ruushka uu dhaqangeliyo heshiisku la galay dalka Itoobiya. Wadamada geeska ayaa bilaabay cabsi ballaaran oo ku aadan qorshaha Itoobiya ee nukleerka, iyadoo tallaabadaasi ay ku sheegeen in mid ay wax u dhimayso jiritaanka waddamadooda. Warkaad ka daawanaysana khiyaar ee warbaahinteena Bayaanka TV waaniga intaa warkaan kiisa kula kulmi doona siyaasi nabadgelyo.